Labada gaari ma jeeda, laba ma haysaa? Kaasna saddex ma aragta, saddex ma aragtaa? Kaasna afar ma aragta? Ha, afar soo socdo ma dhowa. Kii kalena waa saddexdaa istaba yaalaan, ma jeeda saddexdaa? Saddexdii kalena waa kuwaan iyo midka halkaas yaalla. Intaa weeye, intaasaa laga furtay. Waa saddexdaas, midka afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed gaari baa ka.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamadii BSF ee aagga lag shalay lagu helay ee go'doonka ku jiray ee ciidamada Daraawiishta Puntland ay gebagabeeyeen, jid kasta ay ka xidheen, ugu dambeyn ciidamadii gacanta ayaa lagu dhigay ayaga iyo hubkoodiba. Qaybo ka mid a ciidamadu cagahooda ayay ku carareen, cagamudux ayay ku baxsadeen. Qaybo ka midana ciidamadii ayaga oo nool nool ayaa la qabtay. Gawaadhidan idiin muuqda, sagaal gaadhi oo ay wateen, sagaalkiiba gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kale degmada Xaafuun oo markeedii hore ciidamada BMBF ay joogi jireen iyo ciidamada Daraawiishta Puntland oo ay ka baxeen oo dagaalkii Calmiskeed ay aadeen, oo la sheegay inay ciidamada BSF ay imaadeen oysaaba ayagu kula wareegeen, bay kuwana u socdeen. Halka habeenkii xalay ahaa taagtaag baa ka dhacay. Ciidamo aan badnayn oo kuwa Puntland ku sugan BSF baa weerar ku qaaday, saddex nin bay ka dhaawacday sida la sheegay. Sidoo kale magaalada Qardho ayadana hotel baa la weeraray oo BSF ay weerartay, qabiil ahaan ay u weerartay, sida Deni reerkooda laga urinayo. Ayadana hoteelkaas waxaa laleeyahay waa la yar jugeeyey, xogow xabadi iyo cabsigelin iyo tuurtuuriyo waxbaa ku dhacday. Baashi waxaad moodaaba in dadku ay qabiil u bedeleen. Waar meesha qabiil ma yaallo wax la dhaho. Meesha laba qolo iskuma haysato, qabiil lama jira. Waxa isku haysta waa maamulka Puntland iyo fikirka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku beeray Puntland gudaheeda is haysta. Deni waan ku bogaadinhayaa tallaabadan inuu qaado, dhagaha uu ku dhufto, hubkii uu ka furto. Laakiin gawaadhida sida ii muuqata waxaad moodaa hubkii in laga furtay. Qoryaha saarnaa ciidamadu talow qoryihii inay furteen baan u maleeyey oo ay garbaha ku qaateen. Inkastoo ay ku darahayaan rag baa la qabtay, laakiin ragga la qabtay ma badnayn, waayo sagaal gaadhi ragga saarnaa oo ciidanka gaadhigiiba wuxuu qaadaa 20 nin. Sidoo kale maalintii shalay ahayd nin baa laga dilay, laba nina waa laga dhaawacay raggan. Marka sida ii muuqata meydkoodii way iska xumbaarteen miyaa iyo dhaawacoodiba way lugeeyeen. Ciidanka xooggiisa lama qabanin, waayo gaariyaashan intan dhan ciidanka saarnaa ma yaro, ciidan 200 ku dhow buu ahaa. Ciidankaas may lugeeyeen, gawaariyaashana kulli waxaa ka furan hubkii baa ka furan. Marka nimankaasaa furta kolley gaariga ayay u arkeen meelay mariyeen inaysa arkaynin, ayagana waddo kaloo shala yar yaray kaba baxeen oo dhulka u yaqaan raggu iyo ka duseen, way iska lugeeyeen. Gawaaridana waxay dhaheen waa laynagu dhasoo dhowrino, waa laydinku diliyey, naga keena. Si kastaba ahaatee Puntland gudaheeda dagaalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud la maagana ee aad uu oola maagana ee uu raajicinayay waa ku dhacay. BSF na dhowr meelood bay dagaal ka furtay, Xaafuun, Qardho, Boosaaso, meelo kale. Maanta hadday sagaal gaari ka carareen laga qaatayna oo Deni gacanta kaga dhigayna, xaaladooda wayba culus tahayba, inay xanaaqaan oo iyagana dhibaatooyin kala geystaan waa laga yaaba. Arrinkan marka waxaan leenahay Puntland hadda ka taagan waa masiirka Puntland iyo adeegyo calooshii u shaqaysaa. Nin calooshii u shaqaysaa looma baahno, nin calooshii u shaqaysaa looma baahno. Qabiil wax lagu taageeri kara ma jiro.
Ina Diyaani iyo wixii taageeri iyo Xasan wixii ka imaaday iyo Xamse wax ka imaaday iyo wixii soon kulihi waxaa oo dhan waa la qaban, waana la dili. Urtu hadday fiican tahay oo waxa weye la isfahansan yahaa, awalba ciidamadu way joogi jireen, laakiin waxa weeye baqbaq baan samayna, waan kibri oo kaloo meel baan waxaa weeye yaan sanka taagay oo Xasan baan ka amar qaadano, maamulkaygana waa la dareeri. Maamulka mushaar Xasan ka qaado si tartiiba, xitaa maamulkaada la howlgalo, dagaalada la galo, ku dhex jir. Laakiin haddaad isfaquuqdood, gees isku taagtood, Xasan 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 laga hor istibirna aad bilowdo, dhagaxa lagu dhufan. Ragguna waa kala bixi, ragguna waa kala bixi. Denime Cali anigu weligay ma taageerin, laakiin hadda sababtaan ku taageeraya waxay tahay masiirka Puntland keliya ayaan waxaa weeye ii muuqda in la difaaco. Nimankaa ma jeerteen ee 28 sano Puntland oo jirta in maanta waxaa weeye ciidamadii intay isqabsadaan oo qoryo kala furtaan, ay maxaabiis isku haystaan, hubkooda ay kala qaadan hayaan, maxaa sababa? Inkastoo Deni uu yahay nin aada u dabeecad xun, hadda qeyl buu leeyahay. Nimanku islaamaha markay furaan waxa la dhaho qeyl baa loo raadiya oo loogu celiyo sabab suu wax ku dhacay, waxyaalaha la fiirfiiriya, ma xanaaqsanayd, maad miyir daboolsanayd, maxaa samaynaysay, waxbaa loo raaraadiyaa, waxa weeye wax ku raadsado. Deni hadda qiilka loo raadinayo waxaa ka mid a asagii Xasan baa ishaya. Xasan nin la shaqeyna Puntland oo qori wato kibiirsanna kama shaqeyn karo. Hadduu lacala ka shaqaynayana waa inuu eedaab ku joogo, sida Axmed Madoobe ay ula joogaan oo kale. Axmed Madoobe ma garan, wiilal ilma adeertiya oo militariga Soomaaliya ka wada tirsan baa ka buuxa. Il xunna saa uguma dhowraan Axmedna, lama murmaan, lamana dareeraan, dhibna kuma sameeyaan, danahooda iska wataano bas. Laakiin kuwan jooga Puntland qararaf iyo istibrin iyo aftaag iyo maamulkii iyo Deni baa bix iyo waxbay bilaabeen isxuruurin. Afaaraha ciidanba weye, maxaa geli? Deni baa loo adeegsan in lagu burburiyaa la rabaayo waxaas. Afaaraha maxaa geli? Ciidan baa tahay, ciidannimadaada iyo militarigaada ku eko, mushaarkaada qaasi tartiiba u joog. Haddaad ka badbadisood iswaash ood faragelin iyo maamulka siyaasadiisa aad dhex gasho, kuwa Axmed Madoobe la jooga siyaasadda maamulkiisa ma dhex galaan, iskumana dayaan. Haddii laakiin aad isku daydo hadda oo haddee ciidamadan BSF iyo waxaan Jamcaale u watay ee hadda waa lala heshiili lahaa iyo waxyaalahan kale ee ka qayliya Mudug iyo waxyaalahan ay sameynaya istibrinta, dhagaha lagu dhufani, qoryaha laga qaaday, waa la tumi. Saaka maxaa kuu muuqda? BSF in maxaabiis loo haysto, 9 gaari ay wateen gacan lagu dhigay, inay meelaha waxaa weeye magaalooyinka ay haweenaha tuurtuuriyeyn hayaan, inay nin askari meel ku arkan ay dhahaan kana Deni ciidankiisa dile, ay saaka meelaha wareersan yihiin. BSF iyo ina Diyaano waaba la fahmi layahay. Waa dowlad geesa bay noqdeen, dowlad geesoo talisa, dowlad geesoo Puntland ka talisay noqon. Adan waa Puntland ka tirsanaada oo rag reer Puntland ahaada, ama haddii kale joojiya isbirinta iyo iswaalwaalka iyo dagaalka joojiya. Ilma Diyaano waa layna tumi. Saakaanu waan ku faraxsan BSF in hubka laga dhigo, inay kala cararaan, wixii dambe soo waalana. Deni waxaan leenahay, Deni macaliyow, iska celi, iska celi. Wax la dhaho qabiil ma jiro, wax la dhaho reer hebel ma jiro, wax laysku kala bixinay ma jiro. Wixii Puntland ku ah lidii dhagaha lagu dhufan, waana la dili. Aad baad u wanaagsan.